Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan digniin adag oo ku socota shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha gaarka u ah ciidanka xoogga dalka, iyadoo lagu amray in si buuxda looga fogaado isticmaalka agabkaas aan sharciyeysnayn. War-saxaafeedka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka waxaa lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isaga oo si aan sharci ahayn u adeegsanaya agabka, astaamaha ama darajooyinka ciidanka xoogga dalka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerarka ciidamada. Taliska ayaa si gaara uga digay in cid aan ciidanka ahayn ay isticmaasho arrimaha ku aadan darajooyinka, astaamaha, gaadiidka iyo wax kastoo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale digniin ayaa loo jeediyey ganacsatada leh garaashyada, iyadoo lagu amray inaysan midab ama bedeli karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka, loona geyn karin gaadiid aan laga warqabin halka uu ka tirsan yahay iyo shaqada uu qabto. Sidoo kalena dayactir u samayn karin ama cilad bixin karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka iyadoo aan ogolaansho laga haysan taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale lama iibin karo si qarsoon iyo si daah furanba agabyada ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amaradan ka soo baxay taliska, iyadoo lagu wargeliyey dhammaan ganacsatada iyo bulshada inay ka fogaadaan iibinta iyo isticmaalka astaamaha ciidanka xoogga. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu gabagabeeyey baaq ku aadan in la faray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka xooggaba in la ixtiraamo sharciyada ciidamada, sumcadda iyo astaanta ciidanka xoogga dalka, suurtagalna aysan ahayn in dad iska caadi ah ay isticmaalaan agabyada, darajooyinka, astaamaha ciidanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen xarunta baarista NISA gobolka Banaadir ee Godka Jilacow loo adeegsaday gaadiid la tilmaamay in lagu soo buufiyey astaanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Shabaabkii weeraray halkaas oo gashtay dareeska ciidanka, iyadoo la isweydiinayo halka Shabaabku ay ka keenaan darajooyinka, dareeska ciidanka iyo agabka ay u isticmaalaanba goobaha ay weeraraan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.